Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada channelka Fura Media Pro. Maantana waxaan ka hadlaynaa saddex waqti oo aada muhiim ugu ah qofka muslimka ah. Saddex ducana yaysan ku dhaafin inaad ku ducaysato sujuudda dhexdeeda, insha Allah, qofkii awoodow. Saddex waqti qaybteed waxay aada muhiim u tahay inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waqtiga koowaad, marka la afurayo, dadka waxay ku mashquulaan iska hadal iyo sheeko. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bari oo u hoos dhiga gacmahaaga. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka soomo hadduu ducaysto marka uu afurayo, Ilaahay ducadiisa wuxuu ka yeelaa mustajaabo. Waqtiga labaad, habeenka gelinkiisa dambe, inta aan la gaarin salaada subax, Allah baa soo dego subxaanahu wa tacaalaa. Wuxuu leeyahay: ma jiraa qof wax i weydiisanayo oo aan siiyo, qof istikfaar iyo dembi dhaaf i weydiisanayo oon u dembi dhaafaa? Marka istikfaarta yaysan ku dhaafin, Ilaahayna weydiiso dembi dhaaf. Waqtiga saddexaad, dadka salaad subaxa ku tukada masaajidka soona gaara, haddiiba jaanis loo helo, iyadana waxaa fiican intay qorraxda ka soo baxayso ruuxa meesha uu ku tukaday inuu fadhiyo. Waa xaj iyo cumro taama ajarkooda. Saddex duca ha iloobina inaad ku ducaysataan sujuudda dhexdeeda, Ilaahayna aad ku baridaan. Midda koowaad waa ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku celcelin jiray oo ahayd: Allaahumma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinika. Midda labaad waa inaad Ilaahay weydiisato towbad wanaagsan oo aad dhahdaa: Allaahumma arsuqnii towbatan nasuuxan qabla almowt. Midda saddexaad waa inaad Ilaahay weydiisataa xusnulkhaatima oo aad dhahdaa: Allaahumma innii as'aluka xusnulkhaatima. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar,